Ragga maanta dhibaatada ku haya Jubbaland ama Gedo dheh ama Kismaayo iyo Kamboni dheh waa rag reer Jubbaland oo halkan laga doortay, xaggaas kuraasta u tagay. Waxaa isweydiinaya marka, waxa maanta Wasiir Oogle uu difaacanayo, Wasiir Bareki difaacanayo, wasiirada kale difaacanayaan, markii kursiga kale ee federaalka ay helaan xaggaa ay tagaanna ay difaacanayaan, isbedele maxaa waaye? Bas inaa caddaysaha marka aad dhahdo waxa hadda aad difaacanayna waxaan waaye, xagga markaa tagnana wixii aan difaacanayna usoo weerarayno. So intaas kusoo koobaya, mahadsantihin.
Ashii ugu dambeysayba inay isleeyihiin baan u malaynayaa, oo ah siyaasiga danleyga ah ama siyaasiga markuu anoo kale yahay oo xukuumadda Jubbaland uu ka mid yahay ama halkan uu kursi ama xil daydayaya, waa nin loyal ah, waa nin la garanayo principalkiisa iyo qadiyadiisa, difaacayo Jubbaland. Maalintuu Xamar taga ama villada galana, ninkii waaba ninkaa duminahaya deegaankii uu ka soo jeeday. I think su-aasha inay su-aal saxa tahaan u malaynayaa, meesheedina in la dhigay mudan tahay. Waa nasiib darrada horta Soomaaliya ku dhacday ee qeyb weyn ka tahay, gaar ahaan weliba bulshadana qeyb bay ka tahay, waayo ruuxan siyaasiga ah, anigaba hadda siyaasi aan ahay, maskaxdaada ku cayaaraya, dadka u haysta dad doqomo ah, horta inaad iska fahantaa loo baahan yahay. Maanta waxaan ognahay siyaasiyiin fara badan oo meeshan aniga aan fadhiyo oo kale fadhiyey oo wasiirre ahaa, qaar baa madaxweyne ku-xigeenna ahaa. Waxaa la hayaa recordkoodii, waxaa la hayaa sidii ay Jubbaland u difaacan jireen, ay qayb oga ahaayeen wacyiga jira iyo nidaamka iyo maamulka. Maantana kuwa ugu dhibka badan ee duminahaya, dadka u diiday nolosha iyo nabadda, amni darrada sababaya weeyaan. Marka dadka reer Jubbaland iyo Soomaaliyeedba ruuxaas oo kale inay farta ku fiiqaan oo ay arkaan oo ay gartaan waxa uu sheegayo inay waxba ka jirin, oo nin dantiisa iyo interest based ah ama in yaroo lacag ah ama interest ku dhaafsiisanaya inuu yahay ee uusan ruuxa principle lahayn. Anigan idin hor fadhiya, haddii maanta xukuumadda Jubbaland aan ka mid ahay, nin reer Jubbaland aan ahay, principlekayga waa loogyahay, meesha aan fadhiyo waa loogyahay. Haddii aan berrito kusoo hor fadhiisto aniga oo Jubbaland dacaayadeynaya, waa inaa tiri dhihi kartaa kantuug waay, beenaala waay, weliba wuxuu sheegaya waxba kama jiro. Siyaasiyiintan aad wada aragteen ee Xamar jooga ee meel walba ka qaylinaya ee xukuumaddanada ka mid ahaan jiray ama xildhibaanada noqday ama senatarada noqday ee mas-uuliyadda ka hin jiray Jubbaland ama ka soo qaatay mas-uuliyadda ay hayaan, all of them qaar baa aniga kusoo hiran jiray, qaar baan garanaynaa meeshii ay taagnaayeen iyo principalkooda iyo mabda'oodii iyo meeshii ay taagnaayeen oo dhihi jiray, "I wish I would be like this guy," sida ninkan uu adag yahay oo kaleeta. Maantana dadkii baa waxay ka shaqaynayaan in Kismaayo ay dunto. Maanta kuwaasaa waxaa laga celcelinayaa in nidaamka dhisan ee weliba curdanka ah ee soddon iyo dhowrka sano soo maray dagaalada sokeeye iyo amni darrada soo maray, meeshii ay tabantaabin lahaayeen oo ay garab u noqon lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, "War xaggee wax ka qaldan yihiin ama xaggeen idiin adadkaynaa?" iyagaa duminaya. Marka bulshada rayidka iyo shacabweynaha reer Jubbaland oo dhan mas-uuliyadda saaran ayaa waxay tahay, haddii aad berrito aragta Baraki oo shaati kale soo xirtay, inaad tidhaahdo, "Baraki tuug waayena dhaafiya." Kuwa hadda ka hadlaaya saaxadoo dhanna in sidaa la dhaha loo baahan yahay. Marka taasaasaan ugu jawaabayaa.